Waxaa dhowaan lagu soo dhoweeyey madaarka Hargeysa hogaamiyaha garabka wadahadalada la galay maamulka Somaliland ee Awdal State, Mudane Rashiid Awnuur Xirsi, kaasoo ay soo dhoweeyeen wasiirada gobolka Awdal kaga jira maamulka Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, oo isagu ahaa mas-uulkii hogaaminayay waftigii dhowaan wadahadalada ay isla galeen Rashiid Awnuur Xirsi magaalada Dubaay. Haddaba aragtiyaha ka soo baxaya dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama ayaa si baan u dhaliilaya qaabka loo soo dhoweeyey hogaamiyihii garabka wadahadalada la qaatay ee Awdal State, kaas oo tilmaamay in ayna u cuntamin shacabka reer Awdal State qaabka loo soo dhoweeyey hogaamiyaha wadahadalada la galay maamulka Somaliland, ayna ku dhaliileen in markii horeba si meeqaam hoosaa wadahadalada ula bilaabay maamulka Somaliland. Waxaanay shacabka hoosta ka xariiqeen in wadahadalladan ay ka dambeeyeen shakhsiyaadana gaara ka lahaa inay wada hadlaan Somaliland iyo Awdal State. Waa sida ay u badan yihiin fikradaha ay aaminsan yihiin shacabka reer Awdal State. Qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Boorama ayaa iyagu ka dhiibtay aragtidooda ku aadan qaabkii loo soo dhoweeyey hogaamiyaha garabka wadahadalada ay dhex mareen maamulka
Soo dhaweyntaasi haddaan nahay dadka ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaan u aragnaa maqaamkeygii inayna taagnayn. Waxaan u aragnaa dadka gobolku inayna ku qanacsanayn soo dhaweyntii loo sameeyey maamulka Awdal State. Haddaanu nahay dhalinyarta ka soo jeeda gobolka Awdal, aad baan u dhaliilnay soo dhaweyntii loo sameeyey maamulka sare ee Awdal State. Awdal State iyo Somaliland waa isku mid maanta. Awdal State waxaan rajaynaynay inay noqoto maqaam sida Somaliland oo kale ah, laakiin ma rajaynaynin in maqaam saas oo kale loo soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad baan u salaamayaa website-ka Borama News. Marka xigta, haddii aan ka hadlo soo dhaweyntii loo sameeyey maamul goboleedka Awdal State ee Cigaal International Airport ka dhacday, waa mid aan aad iyo aad uga xunnahay baan oran karnaa. Shacbiga reer Hargeysana waxaan leenahay in soo dhaweyn noocaas ama meeqaan hoosaa lagu soo dhaweeyo wax aan noo cuntamay weeyaan.
Lagu soo dhaweeyey madaarka Hargeysa maamulka Awdal State. Koley soo dhaweyntaasi ma ahayn mid ay ku soo dhaweysay xukuumadda Somaliland maamulka Awdal State, waayo wasiiradii ka hortegay waxay ahaayeen wasiirro u dhashay gobolka Awdal. Koley mana aha soo dhaweyn, uma aragno.
Run ahaantii waxaan u aragnaa maqaamka lagu qaabilay madaxweynihii Awdal State maqaam aan dhiggiisa ahayn una qalmin, taasoon xitaa loo dirin wasiiradii Somaliland ee loo diray nimankii ay gobolka ka soo wada jeedeen. Waxaan u aragnaa haddaan nahay shacabka reer Awdal magaalada Boorama inaan si fiican loo soo dhoweyn, tixgelinna una ka helin Somaliland.
Waxaa ku habsaday hoggaanka sare ee Awdal State duufaano xoogan oo siyaasadeed, kuwaas oo waqti xaadirkan ay la baaxaadegayso madaxda sarsare ee maamulka Awdal State. Dhowaan ayaa ahayd markii ay ku shaaciyeen shir jaraa'id ay qabteen guddiga fulinta ee Awdal State in uuna matelin Rashiid Awnuur Xirsi oo uu ahaan jiray madaxweynihii hore maamulka Awdal State.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta shir jaraa'id u qabanaynaa annagoo ah madaxdii Awdal State meel walba joogaanba. Waxaanan idiin sheegaynaa shirka ka dhacay Abu Dhabi ee aanu ka maqalay idaacadaha inuu ahaa shir aan ka dhex dhicin Awdal State iyo Somaliland, ee wuxuu ahaa shir nin beri hore laga caydhiyey Awdal State oo magaceega sheeganaya uu la galay niman ka socda dowladda la yidhaaho Somaliland, ninkaas oo sheegtay inuu yahay madaxda Awdal State. Ninkaa wakhtigiisii wuu dhammaaday. Shirka halkaa lagu galay inaanu khusaynin Awdal State, wax shaqo ah oo ay ku leedahayna aanay jirin marnaba haba yaraatee. Aad iyo aad baanan uga soo hor jeednaa nimanka ka dhiganaya inay marmarsiiyo u noqoto oo ay doonayaan inay Awdal ku hantiyaan. Waxaanu u sheegaynaa Awdal inaanay sidaa u dhib yaray oo ay tahay gobol ad adag oo ka mid ah 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaalidu ee federaalka ay ka kooban tahay.
Dubay ka dhacay shalay, arrintii ka soo yeedhay ee iskugu yimaadeen laba shaksi oo wax ku kala saxiixanayay.
Laba shaksiga reer Awdal State ee Rashiid Awnuur ma mateli karo dadka reer Awdal State meel kastay joogaan. Waxaan markaa halkaa ka beenaynaynaa shirkaa halkaa ka dhacay, taasna ma mateli karto dadka reer Awdal.
Waxa weeye Rashiid xilka waa laga eriyey. Nin xilka laga eriyeyna waxa weeye uma gali karo dadka heshiisyo. Laakiin arrintaa Abu Dhabi ka dhacday ee halkaa ka dhacday ee lagu sheeganayo in Awdal State iyo maxaanku idhahdaa dowladda Somaliland ay ku heshiiyeen, annagu waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Waxaanan ku celinaynaa mar labaad inaan waxba ka jirin. Waxaanan leenahay Awdal waxa weeye gobol gaara, waana gobol Soomaaliya ka tirsan, gooni goosatana ma aha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga oo maanta halkan shir jaraa'id ku qabanayna xafiiska maamul goboleedka Awdal State oo ku leeyahay magaalada London. Marka halkan waxaan ka caddaynaynaa, haddaan dumarkii Awdal State aan nahay, in uuna Rashiid Awnuur Xirsi aunana matelin, auna shaqana ku lahayn wax maamul ah oo Awdal State ah, wax au kala saxeexdaa maamulka Somalilandna aanay jirin, wax au keligii shaqsi ahaan keligii au u socdo un baanu arkaynaa.
Shaksi ka mid ahaan jiray maamulka Awdal State oo lagu magacaabo Rashiid Awnuur Xirsi, kaas oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Awdal State, isagoo heshiis la saxeexanaya maamulka Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta oon si cad u caddaynaynaa inaanu ninkaasi ka mid ahayn madaxda Awdal State.
Kadib markii warbaahintu shaaca ka qaaday in Rashiid Awnuur Xirsi wadahadalla uu la galay maamulka Somaliland, waxaa lagu baahiyey baraha internetka in uu yahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ee maamulka Awdal State, Mahdi Muuse Isaaqa. Waxaan ka badnayn 48 saacadood kadib magacaabistii Mahdi Muuse Isaaq, waxa uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka inuu xilkaasi dastuurka u yaalla maamulka Awdal State ka casilay, islamarkaana uu jagadaasi buuxin doono ciddii isaga kaga habbooneed. Waa sida uu qoraalka uu baahiyey uu dhigay. Dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa aragtidooda ku salaynaya in madaxda sarsare Somaliland ay ula muuqato in ay wadahadallada la qaateen maamulka Awdal State ay tahay guul ay ka gaadheen siyaasadda arrimaha dibadda. Hase yeeshee, waxaa caddaatay in garabka uu hogaaminayo Rashiid Awnuur Xirsi ee wadahadallada la qaatay maamulka Somaliland ayna miisaan xoogan ku lahayn gudaha Awdal State, ayna xaqiiqadu u muuqato in dhammaanba shacabka reer Awdal State ay diidan yihiin qaabka u dhacay wadahadallada dhex maray maamulka Somaliland iyo garab ka mida Awdal State. Taasi waxaa wax kaaga bildhaaminaya inay xaqiiq u dhowdahay in Rashiid Awnuur Xirsi waqti xaadirkan lagaga awood batay gudaha Awdal State, in ayna jirin cid Awdal State oo taageertay wadahadallada uu la qaatay Somaliland. Wadahadallo lala galo garab ka mida maamulka Awdal Statena Somaliland ayna tilmaami karin in waa guulo horle ay ka gaadhay, balse waxaa weli halkii taagan mabda'ii ahaa maamulka Awdal State oo sii xoogaysta shakhsiyaadka aaminsan mabda'aasi. Waa sida ay hadalka u dhigayeen dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ee ku aadan Awdal State. Sidaasi si lamida, dadka ka faallooda siyaasadda maamulka Awdal State ayaa iyagu waxay tilmaamayaan in xalka keliya ee gudaha ay kaga howlgali karaan maamulka Awdal State uu yahay in la helo garab military oo Awdal State ka howlgalana gudaha dalka, islamarkaana looga baahan yahay in ay la yimaadaan maamulka Awdal State siyaasad cad oo ku wajahan gudaha iyo dibadda dalka. Xaqiiqaduse waxa ay tahay in dhammaanba deegaanada Awdal State ay gacanta ku hayaan maamulka Somaliland, taas oo ayna jirin tuulo keliya oo gacan ku haynteeda ay maamusho maamulka Awdal State, marka laga reebo shacabka gobolada galbeedka oo iyagu si xoogan ugu hamuum qaba maamulka Awdal State. Balse maamulka Awdal State ayaa cudud xoogan kula dalka dibadiisa, kuwaas oo af ahaan ku maamula deegaanada Awdal State. Isku soo wada xooriyo, waxaa laga dhursigu doonaa garabka aqlabiyadda ee sida baan uga soo horjeeda in wadahadallo lala sameeyo Somaliland tallaabooyinka ay qaadaan maalmaha soo socda ee ku wajahan siyaasadda dibadda iyo gudaha ee Awdal State. Geesta kale, waxaa shacab badan ay u dheg taagayaan xilka uu ka qaban doono maamulka Somaliland Rashiid Awnuur Xirsi, maadaama uu ka maydhay mabda'ii ahaa Awdal State oo uu qaatay mabda'a midnimada Somaliland. Mase rumoobi doontaa hadallada ay shacabku isla dhex marayaan ee ah in loo magacaabayo agaasimo guud? Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.